10 casho ka yar baa isbeddel ku imaanayaan. Kii khamri gado waa isnaqaanaay, hadeer baska tag. Qofkii xashiishad gado waa isnaqaanaay, hadeer baska tag. Qofkii tuugo waa isnaqaanaay, hadeer baska tag. Intii annaga lanoo soo idmaday oo dalka iyo dadka lanoo keenay, waxaa filayaa kuwii ka soo baxa in Ilaahay naga dhigo, Ilaahay waddada fiican waafajiyo. Idinkana waxaa laydinka malaynayaa intii nagula shaqaysa oo na garab istaagtaa inaad noqotaan. Amnigu waa laba weeye: amni gudaha iyo amni dibadda ah. Amniga gudaha waa ka hadlaya hadda Khalifa Cali iyo Haaruun iyo xoogaa sibay hadalkooda noogu soo leexiyeen. Amniga gudaha ah, waxyaalaha brobleemada ka jiroo dhan waa xallinaynaa. Khalifa Cali wuxuu yidhi 10 casho gudahood isbeddel ha la arko. 10 casho ka yar baa isbeddel ku imaanayaan. Anaa hadda inay caddaynayaan, anaa inii sheegaya, 10 casho ka yar baa isbeddel ku imaanayaan. Kii khamri gado waa isnaqaanaay, hadeer baska tag. Qofkii xashiishad gado waa isnaqaanaay, hadeer baska tag. Qofkii tuugo waa isnaqaanaay, hadeer baska tag. Muxuu annaga waxa lanoo doortay iyo waxa lanoo keenay horeyna kamaanu leexan jirin, haddana ka leexan mayno. Kursigana ugu fadhiyi mayno, si foolxun ugu fadhiyi mayno, sidaan ugu fadhiyi jirnay baa ugu fadhiyaynaa kursiga. Ilaa allaala intii wax waday, ama ciidamada ha ka mid noqoto ama shacabka ha ahaato, magaalada soo baraha ka daayo. Magaaladu magaaladii maaha baanu ilan leenahay. Magaaladu magaaladii ma aha baynan leenahay. Waa qodobka waad. Qodobka labaad, ciidamada amniga oo taliyaha qaybta uu oday noogu yahay, iyaga laftigooda isxallin badan baa laga rabaa. Ciidamada dowladda oo iyagana amaawiirta aanu gaarsiinayno intii naga khusaysa ama meydii aanu uga sheegayno, waxa amniga laga sugi la'yahay waa ciidanka dowladda. Shacabku shida male. Ciidanka dowladda annagaa isxakamanayna, annagaa isqabsanayna. Shacaba waxaa inii sheegayaa inaa salmugis ku fadhidaan, salmugis masaajidadiina ku aadaysaan, adeegiina ku doonanaysaan, suuqiina ku aadaysaan, haddii Ilaahay nafta noo daayo. Tan kaleeto, waxyaalaha kaleeto oo yaryar oo la sheegayo, iyagu way soo afjarmayaan. Rag iyo rabbiba waa loo leeyahay. Magaalada hadda intii ayaan tii dhawata ka dhacday dib dabata uga dhici mayso, oo waa lagu jiraa. Waxyaalaha yaryar baa harsan, inta harsanna waa la dhammaystirayaa Ilaahay idankiisa. Caano daatay dabadood baa la qabtaa. Waxaa see ku daateen lama yidhaahda, laakiinse maxaa laga sameeyey baa la yidhaahdaa. Maanta war tiro badan kumanaanu soo talagelin, waana iska rabadaan weeye inaynu isku nimaanno, inaynu isku soo noqonnay, in la iskeen baro waa meeshaan iskugu nimi. Wada shaqayn wanaagsan iyo sidii horey aynu u wada shaqayn jirnay iyo si ka sii daran. Xilliga anuu shaqaynaya haddana magaaladu kama cusla, kama cusla. Xilliga anuu shaqaynayo waddanku shidada badnaa, haddeer bay ka sahlanta. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankii si sahlan, si sahlan hawshaas inay ku dhammaato oo ku soo afjaranto. Ilaahayna aanu tala saarsanno, idinkuna aa garbaha iyagii noqotaan, inta fiicanna ay nala shaqayso, inta xunna aanu ummadda ka qabanno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.